Maanta walaa waa xanaaqsana, waxaa jeclaa inaan gabdhaha wax u sheego. Horta gabdho, anigaa la i xumaynin, anigu idinkani la mid ahay naftirkeyga. Waxaan ku jiraa lafsadeyda, waxaa ku jirtaa dadka inay xirfadaha xiiseeyaan, inay wax bartaan, inay yani wax qaban karaan inaan noqdo. Laakiin haddaad guriga ku jirtid oo qol kusoo koobnaatid adiga dhan, yacni qof inta kuuga imaato oo ku dhehaysa waa lagu shaqaalaysiinayaa ama shaqo noocaasaa lagu hayo, soo bax, ma jirto. Ee abbaa, xirfad baro. Xirfadaadu ha ahaato mid yani quality leh, la xiiseynayo, unique, wax cusub raadi. Marka fursad waa haysataa, fursadada ha iska baabi'inin oo ha ku bixinin waqtigaaga meel maala yacni ah. Horta awalan gabdhow, waxaan idinkula talinaa waxay tahay inaad waqtigiina ilaalsataan. Meeshaa ku bixinaysid ogow, waxaa wax ku anfaca raadi, waxna wax kugu anficay nafsada wax kusoo kordhinaynin ha ka raadinin nafsada, yani fursadaada iyo waqtigaa ha ka raadinin. Adoo waqtigaaga qiimeynaysid oo qiimatul waqti xubbi nafsig aad samayn kartid, waqtigaaga maalicani ha ku sameynin. Marka xirfad nooc walba ha ahaataa, ka xishoonin. Gabdho waxaa arkaysaa ayagoo qurux badan miisaan la fadhiyo laamiga, ayagoo qurux badan nadaafad sameynaya. Yacni quruxda jismigaaga yani ha ka raadinin waxa ma qaban kartid, waa sameyn kartaa mar kastaba. Marka waxaa inagu soo kordhisan, yani aan aragnay in gabdhaha ay noocyada xirfadaha kala duwan ay sameyn karaan. Xirfadaha weliba anaga fursad weyn inoo tahay wiilasha marka laga soo tago. Anagu maanta wax kastaa qaban karnaa, laana waa qurux badan tihiin. Waxaa laga yaaba quruxdaada inay maanta magaalada ay ku shadnaato, laakiin ha ka xishoonin. Cilaanka sameey, maaragtay, makeupka mari, yani boorsooyinka tolyimada gacmaha lagu sameeyo sameey. Weliba hadda weertan waxaa bilaabanaysa in gabdhaha kabaha ay toli karaan. Gabdhaha badanaa waxay shaqo u raadiyaan nafsadooda inay maareeyaan, ay qurux badnaato, yani sida ayagaa rabaan ay helaan.